Kani waa shirkii 3 biloodlaha ahaa ee maxay ahayd isku dubridka arrimaha deegaanka iyo maamulkooda. Waana waxaan filayaa kii ugu dambeeyey 2021-ka. Shirar badan oo horena soo wada qabanay. Runtiina dhammaan intiina halka joogtaa waxaad tihiin saaxiibada ugu dhow ee wasaaradda ee dhinaca ka shaqeynta maxay tahay deegaanka iyo isbeddelka cimilada imika inagu soo kordhay. Runtii marka hore wasaaraddu si dadban bay uga shaqeyn jirtay, waax baa jirtay, laakiin waxa mandate toosa bay noqotay. Shirkeennan kolley maanta afar qodob baynu kaga hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo iyo wixii kale soo baxa. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa guulihii aynu ka gaadhnay arrimaha deegaanka ee 2021-ka iyo muxuu ahaaye qorshaha 2022-ka waynu isla gorfayn doonaa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa maxay ahayd National Development Plan 3-ga, qorshaha qaranka ee horumarinta ee saddexaad, isagana inaynu insha Allah wax iskaga weydiino halkan. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa qiimeynta khataraha ka yimaada maxay tahay deegaanka iyo arrimaha bulshada, oo runtii ah qodob aad iyo aad muhiim u ah, mashruucan guudna qayb weyn ka ah. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa kor u qaadista shirarka arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo waxa weeyaan inteenan iyo in kaloo inaga maqaniba aynu u baahanay inaynu xoojinno. Intaa marka laga imaado, runtii dee dhammaantiin waad ogtihiin arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada inuu maxay tahay dunida oo dhan arrin xasaasiya yahay, arrin iminka loo soo wada jeedana uu yahay. Marka ama shirkan ha ahaato ama shirar kale ahaatee, dhammaantiin waxaan igu boorinayaa inaynu aad iyo aad nogala shaqaysaan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka, oo runtii aa ogtihiin arrimaha duurjoogta halka dalku maraya iyo culaysyada naga saaran, xaalufka dalkeennii ka socda. Runtii shir kastoo la isugu yimaado oo aynu deegaanka ka hadlayno, waxaan ku celcelinaa arrinta dhuxusha. Dhuxushu number one waxay ka tahay dhabarjabka qarankan haysta ee xagga xaalufka deegaanka. Waxaynu ku celcelinaa geed 300 ama 400 oo sano baxayuu jiray in 15 minut gudahood lagu gubayo. Marka waa garan karaysaan yacni muddada, xataa haddii aynu maxay ka howlgallo inaynu dib u beerno, dee muddada ay qaadanaysa waa garan karaysaan. Waa arrin aad iyo aad culeyskeeda oo qof kastana gurigiisa ugu imanayso haddaan wax laga qabanin. Isbeddelka cimiladana waa ogtihiin iyadana, inkastoo alxamdulilah aynu nahay dee dalalka marka dhinac laga eego aan warshado badan ba lahayn oo xagga pollutionka aynu ka wanaagsannahay, laakiin waxa weeyaan dee dalalka horumaray dhibaatadooda kulley soo gaaraysa. Marka shirkan waqti badan baynu ku qaadan doonaa, waxaana rajaynaya in maxay tahay wax fiican ka soo baxaan. Dhammaantiinna mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina, waana mahadsantihiin.
Sidii loo ilaalin lahaa loona maamuli lahaa arrimaha deegaanka. Marka waxaa mashruuc baanu ka mid yihiin fact wasaaradda iska kaashadaan hay'adda UNDP oo kor loogu qaadayo awoodda daneeyayaasha deegaanka, oo ay ugu horeyso wasaaradaha la xidhiidha khayraadka dabiiciga ah sida biyaha, macdanta, deegaanka, beeraha, waxaasoo dhan, wasaaradahaasoo dhan ayuu quseeyaa. Kulley sidaad fahansantihiin, arrimaha deegaanku waa arrimo aan wasaarad qura ka koobnayn, laakiin meelo badan gala, oo matalan haddii beer, haddii waddo la sameynayo, haddii ma garanaysaa deegaankii bay saameynaysaa, haddii dekad la dhisayo, haddii ma garanaysaa ceele la qodayo. Marka waxaasoo dhan in arrimaha deegaanka marka mashaariicda la fulinayo la qiimeeyo saameynta ay ku leeyihiin deegaanka, iyo in arrimaha deegaanka lagu daro qorshaha guud oo reer buu ku jiraa iyo qorshayaasha wasaaradaha kale iyo siyaasadaha ay sameynayaan iyo boqolasiyaha ay sameynayaan. Marka coordination meetingkan ama kulankan isku dubaridka arrimaha deegaanku wuxuu dhacaa 3 bilood leh, waxaana ka soo qayb gala muxuu ahaa daneeyayaasha arrimaha deegaanka ee khuseysa ee ka shaqeeya. Marka waxaana la isku weydaarsadaa hay'ad weliba waxay qabatay, ama hay'ad dowladda ha ahaato ama hay'adahan kale maxalliga ha ahaato ama ha ahaadaan kuwa caalamiga ah, waxay qabteen in qorshe guud la sameyso, in macluumaadka la isku weydaarsado. Marka kolley agaasimaha shirkan iyo waxa laga hadlaya maanta ka hadli doona, maadaama sanadku gebageba yahay, shirkan waxaan u qabanay in dib u eegis lagu sameeyo muxuu ahaa guud ahaan barnaamijyadii socday iyo qorshayaasha aynu doonayna inaan samaysano. Marka dhammaan way mahadsan yihiin daneeyaashu.